Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Somali Network Classroom. Waxay noo socday, hadduu Alla idmo, course-keenii la magacaabay Python course, gaar ahaan projectyadii baan dhisaynay iyo aadka u yaraa ama scriptyadii. Waxaynu soo dhisnay 11 scripti. Waa projectkeeni 12aad insha Allah aan dhisayno. Projectkeeni 12aad waxaynu sameyn doonaa barnaamij ama script yar oo sheegaya qofka da-diisa intay tahay. Muxuu noo sheegayaa? Uu soo saarayaa qofka da-diisa. Laba qofka waxaan weydiinaynaa hal shay, waxaan leenahay goormaad dhalatay. Markaaynu weydiino goormaad dhalatay bes, annaga ku odhana markuu yidhaho qofka waxaan dhashay tusaale kale 1999-kii, waxaan rabnaa barnaamij odhanaya waxaa jirta, hadduu Alla idmo, 24. Hadduu yidhaho waxaan dhashay 1990-kii, odhanaya waxa aad jirtaa meel 10 iyo meel 20 iyo meel 33 jir baa tay odhanaya. Barnaamij yaro saa u shaqaynaya oo qofka keliya weydiinaya goortii uu dhashay, sanadku dhashay ayuu maa rabnaa. Soo aan garana maaha. Sidaa darteed saan arrinkaa u sameyno, waxaan imanaa Visual Studio Codekeena. Waxaan leenahay waa project maxay? Waa project 12.py. Inkastoo dhammaan projectyada one day baan wada duubay, haddii ay waqti dheer Alla noo idmana mar kale ayaanu duubanaa ilaa 100 project oo isku xidhiidhan, hadduu Alla idmo. Ugu horeyn horta intii yara iska qurxiska ahayd waa inaan soo qaadano halka, inaan ka soo qaadano. Waa iska qurxisun, wax badan ay sii leedahay ma jirto. Halkan waxaan leenahay barnaamijkeena waa maxay? Waa calculate age. Calculate age wuxuu inoo sheegaya maxay? Agekiisa, qofka agekiisa. Waana haddoo le waana project maxay misaad kii hore 12 buu ahaa, soo ma? Kana waa kii 12aad inoo dhe. Yaana hadal badan sii qoy. Inta hadda imika tijaabina haddaan soo kici, waan isla arki karaynaa. Okay, this program for calculate aging. Okay, projectii 12aad weeyaan. Okay, projectgeena waxa weeyaan si aynu hirgelino, ugu horeyn qofka muxuu weydiin doonaa? Saaxiibkayow, wuxuu weydiin doonaa da-diisa. Sidaa darteed, maadaama da iyo waxaa la xidhiidhayno, waxaan maanta u baahana maktabad loo yaqaano data, loo yaqaano datetime, maktabad loo yaqaano maxay? Loo yaqaano import, maktabad loo yaqaano datetime. Date iska yaray waxaan maktabad maxaa loo yaqaano import, maktabad loo yaqaano datetime. Imaka u fiirso, maktabadaasi iguma jirto. Maxaan ku gartay? Midab casaana layga mari. Saad garata. Hadday markaa aynu maktabada la soo degno, si aynu la soo degno, waxaan isla qaban jirnay Windows CR, deetana daaqada waxaan ku qori jirnay CMD. Marka daaqada madow inoo soo baxdo ayaynu la soo degi jirnay maktabada loo yaqaano pip install. Maktabada waxaad noo soo degsaa loo yaqaano datetime. Maktabad markay noo soo degto, datetimekaas wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, pip install date, ha date datan qore, date aan dhaho, date time. Maktabadaasi ay noo soo degto. Markay noo soo degto, midabkaa imaka wuu ka bixi doonaa oo akhtar buu noqon doonaa. Collection data, maktabadda ay noo soo degeysaa. Okay, intaa maktabadda inoo soo degeyso aan iska sugno. Maktabaddii wataa inoo soo degtay, maktabadii ay wataa inoo soo degtay. Imaka haddaan dib islaa u qora, bal u fiirsa, import aan dhahno import, waxaad inoo soo degtisaa maktabadda loo yaqaano datetime. Bas, midabkeeda akhtar buu noqda, waayo waynu soo install garaysan. Haddayna soo install garaysan maktabadda lamaana isticmaaleen. Waxaanu sheegnay barnaamijkeenu qofka keliya weydiinaya maxay? Sanadku dhashay, sax? Marka aynu sameyno variable odhanaya, variable qofka lagu weydiinayo, waxaan leenahay write dot print. Waxaan leenahay enter, waxaad noo sheegtaan leenahay tell us, noo sheeg maxay? Waxaad noo sheegtaa the year you birth, sanadkaad dhalatay noo sheego keliya bes. Annagaa kuu sheegayna intaad jirtida, noo sheeg maxay? Sanadkaad dhashay. Markaa fartan aan iska bedelno coloriska, waxaanu ka dhigan doonaa, hadduu Alla idmo, colorka black to white ma sanadkan maanta ka dhigana. Intervalkana waxaan ka dhiganana 0.1 aynu ka dhigano. Haddaba qofki hadduu geliyo tusaale 1999, kakee lagu kaydinaya? Waa inaan samaysano variable lagu kaydino loo yaqaano birth, loo yaqaano birth year, sanadkii dhalashadaanu bixino variableka, sax? Aynu iska yarayna, waan ugu batay. Okay, variableka qofka da-diibu soo gelisma, da-dii halkee lagu kaydinaya? Variableka loo yaqaano birth year. Okay, aynu underscore halkaa ka dhigno birth year. Qawaaciddii waan xasuusanaa variableka dee, waayo birth year waa inu dhammaan waxyaalaha loo yaqaano symboliska underscore oo keliyaan ka adeegsan karayna. Taas waa taa. Haddaba waxaynu u baahannahay inaan ogaano sanadkan waktigan la joogo. Saynu ogaan karaynaa? Imika waa saacad waktigan la joogo waa 2023, soo ma?
Computerkayga waa 2023-dii. Si aan u ogaado waktigan la joogo, waxaan adeegsanayaa, maxaan dhahdaa, moduleka ama libraryga aynu markii hore lasoo degno oo loo yaqaano date time. Waxaan leenahay maktabada loo yaqaano date time waxaan ka codsanaynaa inaynu adeegsano functionka loo yaqaano, hadduu Alla idmo, datetime.now, datetime.now, datetime. Waxaan rabnaa kaasaan rabnaa, functionka ayaan rabnaa inaan adeegsano. Functionkani wuxuu noo soo ogaanayaa hadda kaas waa maxay? Waa maktabadda magaceedii. Datetime.nowna waa functionkii inoo soo heliyay computerkaygaan imakaan ku isticmaalayo sanadka la joogo, oo sanadkii la joogay tusaale wuxuu soo helay 2023. Halkuu ku kaydinaya? Waa inaan samaysano variable lagu kaydiyo loo yaqaano now year. Waxaan bixinaa variableka, waxaan bixinaa tusaale kale, okay, this year baan bixinaa. This year variablekan sanadkan baan bixinaa. Tusaale computerkan waxaa lasoo helay inuu yahay 2023-dii. Waxaa lagu kaydin doonaa variableka loo yaqaana this year. Ugu dambeyn maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay oo keliya, saaxiibkayow, variable loo yaqaano age. Variable loo yaqaano age. Variableka loo yaqaano age waxaa ku guda jira, wuxuu noo kala jari doonaa sanadkan imika ay marayno 2023-dii iyo sanadkii qofku dhashay. Tusaale qofka wuxuu dhashay 2000 buu dhashay. Qofku wuxuu noo sheegay in 2000 dhashay. Ee imikana waxaa maraya 2023-dii. Waa la kala jaraya. Qofkaas oo mise 23 jir weeyaan, hadduu isagu saryareynaya isaga jirtaay. Marka variablekeena loo yaqaano age waxa uu kala jari doonaa, hadduu Alla idmo, sanadkan aan ku guda jirno oo 2023-da iyo, hadduu Alla idmo, iyo da-duu qofku marka hore inoo sheegay oo aynu ku kaydinay variableka loo yaqaano birth year. Ugu dambeyna waa inaan soo daabacno ba hadal inoo dhiman. Saynu soo daabacno, hadduu Alla idmo, waxaan leenahay adeegsana functionkii loo yaqaanay write.print si wixiina qurux bato. Write.print waxaa leeyahay waxaad noo soo daabacdaa inagoo qofka ka odhana, okay, ka odhana your age, da-daadu waxa weeyaan, saaxib, your age, da-daa waxa weeye da-dii aad da-dii ama variablekii age wuxuu noo kaydiyey oo halkaa ah. Ama waxaan leenahay your age gadaal baa taa ka qoran, laakiin aan iska hagaajinay tan colorkeeda. Maxaan ka dhiganaa? Color dot waxaan ka dhiganaa, hadduu Alla idmo, white to black, caddaan gelaya madow. Marka hore waxaan adeegsanay madow gelaya caddaan, markana waa caddaan iyo madow isgelaya oo caddaan ka horeynaya. Okay, markaan intaa adeegsan waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, intervals oo ah muddada laba xaraf isku dhaxaynaya, 0.1 iska noqo, waa inta iska dhifan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay markaa qofka ha loo soo daabo, hadduu Alla idmo, da-diisi oo ku kaydsan variableka loo yaqaano age. Marka ugu dambeysana qofka ha loo sheego, hadduu Alla idmo, inuu barnaamijka iskaga bixi karayo, oo inagoo adeegsana functionki loo yaqaanay input functionka oo le input function inagoo adeegsan oo le press any key, xarafka doonti taabo, to exit, siad barnaamijkan uga baxday, this program, siad barnaamijkan uga baxdid oo aad hawlaha kale u qabsatid, xarafka doonti taabo bes. Barnaamijkan aan eegan inuu shaqeynayo iyo in kale. Right aan dhahno. Okay, bismillah, uu noo soo kacaya. Maxaa la yidhi? Tell us your birth. Maxaa la qabsaday? Ha, waa u fiirsa saaxiibkayow. Ilan qofkii tusaalo kale wuxuu soo geliyey, u fiirsa saaxiibkay, qof wuxuu noo soo geliyey oo kale 2000 iyo wuxuu noo soo geliyey 20 muu noo soo geliyey. Maadaama dot print ka daa, dot print ka daa dhe dot input, maanaan rabin qofka inaan wax ka helno wan le saxadda. Maadaama qofkii rabay inaan xog ka helno, dot print weyn adeegsanaa. Marka haddaba wuxuu su'aal ku diinayaa, qofki 2023 buu soo geliyey. 2023 like string baa loola dhaqmaya, waayo maadaama xogtii input lagu helay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in integer loo bedelo xogteena. Xogta qofku soo gelinayo ba integer loo bedela ayaanu leenahay. Sax, waynu saxnay, loo baqan maayo. Soo lama maqli jiq qaranka yaan loo baqan. Waxaan leenahay yaan barnaamijka loo baqan. Okay, this program for calculate age. Farta aad ba u khafiiftahay, laakiin waxay tell us your birth, goorma dhalatay? Goortan dhashay wuxuu yihi waa 2000 iyo 2000 oo buuraa baan dhashay bui qofkan. Waa in loo soo saaro la yidhaha da-da dhalatay waxa weeyaan, hadduu Alla idmo, may da-daad waxa weeyaan 23 jir. Aynu eegno agekan. Ageku waa this year, birth year, ageka variableka loo yaqaan. Barnaamijkeena soo kicina wuu khaldanaa, bal u fiirsada, aad iyo aad buu u khaldan yahay, waayo shay muhiima muhiima ayaanu ka tagnay. Tusaale, bal barnaamijkeena horta aynoo soo kaco.
Hor u fiirsada, saaxiibka asxaabtahay, in la khaldaa ma xuma, laakiin inaad iska daysid ayaa xun. Waxaa la yidhi sheeg waqtigii aad dhalatay. Haddaynu ka dhahno waxaan dhalanay 2001dii baan dhalanay, waxay ahayd in loo soo saaro hadduu Alla idmo maxay 22 jir baad, maadaama videoga dubina 2023dii. Laakiin barnaamijkeenu diiday. Sababta waxa weeye, wuxuu ku leeyahay this year markaad u yeedhay. U fiirso qodobkaasi oo muhiim. Eeg, variableka loo yaqaana this year maxaa ku guda jira? Waxaa ku guda jira variableka loo yaqaana this year, waxaa ku guda jira, saaxiibkay, computerkeena sanad kala marayo. Laakiin u fiirso, computerkeena markaan aynu u yeedhnay this year only uma yeedhin sanadkii oo keliya, oo ma odhan 2023, macal bilihii baa la socdaa, oo wuxuu leeyahy waa bisha hadduu Alla idmo lixaad, hadduu Alla idmo lixdeed, 13keedi. Waxay rabnaa inuu intaasoo kale inaga da oo bilaha badana Soomaali ma tirsata dee, soo biluhu saameyn naguma qofka kuma yeeshaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan sanadku keliya aan uga yeedhano oo aanu dateka dhamaystirin computerka leeyahay noo soo wada qaadin, uu sanadku keliya noo soo qaado. Suu sanadku keliya noogu soo qaado, waxaan leenahay variableka loo yaqaana this year ayaynu sii leenahay dot year, dot year. Macnaheedu waxa weeyaan computerkayga dateka uu marayo kolli only waxaad kasoo qaataan yearkiisa oo ah 2023, waxaanad ka jartaa waqtigu noo dhashay oo ah 2001dii. Barnaamijkeena marka uu shaqeynaya oo dot yearka ayaan laga tegin, wuxuu xadidayaa computerkeena waxa aynu kasoo qaadanay daytimeka oo ayaamihii iyo bilihii iyo saacadiibu ka imanaya. Ugu horeyn barnaamijkeena hainoo soo kaco. This program for calculating age. Waxaa la yidhi tell us, waxaad noo sheegtaa the year you birth, sanadka dhalatay noo sheeg. Sanadkan dhalanay haddaan dhahno waa 2001dii baan dhashay tusaale, oo aan inta dhaho, waxaa la odhan doonaa imse jir baa tahay? Waa balaan qiyaasno, waa imisa? Waxaa lagu your age, da-daadu waa 22 jir. Waa runtii. Haddaynu mar kale ku celino oo waxaan iska masaxno, aynu dhahno waxaan dhalanay, ka warrama, 1994kii. Okay, barnaamijkeena horta inoo soo kaco. This program for calculating age. Waxaa la yidhi tell us the year you birth, sanadkaa dhalatay sheeg. Waxaa la dhahay sanadkan dhalan waa 1994. Imse jir baan nahay? Waa meel afara, maadaama videogan duubina 2023dii. Okay, your age imse wey? 29. Marka barnaamijkeena waa barnaamij yar iska qofka intii la odhan lahaa sanadkee dhalatay maanta, sanadkeena maraya, weli waxaa la weydiinaya sanadku dhashay bes, isaga automatically xisaabinaya. Waxaan rajeynaya arday walbaaba inuu fahmay arrinka ayaan laga tegin dot year oo muhiima. Wassalaamu calaykum barakaatu.